Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu doorka roon ee aan idiin soo gudbin doonana. Waxaa ka mid ah xiisad ka taagan Boosaaso oo khilaaf ka dhex abuurtay madaxda ugu sareysa maamulka Puntland, Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ku yaala dalka Kenya, laamaha amniga oo ka shiray amniga Muqdisho, Imaaraadka Carabta oo si xeeladeysan u diiday safiirka cusub ee Soomaaliya. Madhaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay dhulka iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan walaac xoogan oo soo wajahay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo la sheegay in mushaar aysan qaadan doonin bishan. Akhbaaraadka dibadda aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qoyska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe oo codsaday in hantidii uu ka geeriyooday aabahooda si hufan loo qaybiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan kusoo biir Arabsiyo News. Fadlan subscribe noo saar, like, sidoo kalena comment ama aragtidaada kasoo dhiibo, saaxiibadaadana la wadaag wararka aynu halkan ku baahinayno. Markaan u diyaar garoowa qodobadii aan idiin sheegno intaas ka faahfaahsan. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Boosaaso. Xiisadaasna waxa ay khilaaf ka dhex abuurtay madaxda ugu sareysa maamulka Puntland. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaala ganacsiga Boosaaso ayaa haatan yeelatay weji cusub, sida aynu xogta ku helnay. Sida ay ogaatay Arabsiyo News, waxaa soo shaacbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, kaas oo haatan laga dareemayo magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in labadan mas-uul ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa xukuumadda uu hogaamiyo Dani iyo waxgaradka magaaladaasi. Ilaa iyo hadda wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Bari midna kama hadlin khilaafka u dhexeeya, balse waxaa haatan socda dadaalo hoose oo lagu soo afjarayo isfahmwaagaasi, sida ay inoo sheegeen. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo haatan xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ay ku xiran yihiin tiro odayaal dhaqameed ah iyo siyaasiyiin dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Deni. Xiisada guud ahaan ee ka taagan Boosaaso ayaa salka ku haysa heshiiskii shirkadda DP World oo ay si weyn uga soo horjeesteen waxgaradka ku nool gobolka Bari. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo wararka aynu halkan kusoo baahino. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano ku yaala dalka Kenya. Dagaalamayaasha kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in xalay saqdii dhexe ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Dhicise oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab laguna baahiyey baraha bulshada internetka ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska dalka Kenya ay ka qabsadeen deegaankaasi, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen xarunta shirkadda Safaricom ay ku lahayd halkaasi. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in saanad military kasoo qaateen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Dhicis, sida ay hadalka ay u dhigeen. Qoraalkan lagu baahiyey baraha ku hadla afka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in ay guulo ka gaareen howlgalkooda ay kula wareegeen deegaanka Dhicis. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada booliiska dowladda Kenya oo ku aadan weerarkaas, iyadoona haatan xaaladdu ay kacsan tahay. Inta badan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan ku qaada gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka dhaca xadka labada dal. Kenya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo qeybta ka ah kuwa nabad ilaalinta AMISOM. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa kulan xasaasi ah laga yeeshay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan deg deg ah la qaatay guddoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinka iyo saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda ee Muqdisho, si looga hortago weerarada ay ka fuliyaan mararka qaar dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha Muqdisho.
Inta uu socday shirka ayaa waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay guddoomiye ku-xigeenada oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caasimadda. Guddoomiye Tuulax oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid haatan xasiloon, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay amniga laga sameeyey horumar ballaaran, sida uu hadalka uu dhigay. Waxaa kale uu sheegay in warbixinta la xiriirta xaaladda degmooyinka ay muujinayaan in ay yaraadeen dhacdooyinka dilalka kadib markii ciidanka amniga Soomaaliya ay xaqiijiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu u mahadceliyey saraakiisha amniga iyo shacabka sida ay uga go-an tahay in ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka wadeen howlgallo amni xaqiijin ah xaafadaha guud ee magaalada Muqdisho, iyadoona howlgalladooda ay kusoo qabteen dhalinyaro lagu tuunsan yahay in gacansaar ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab, inkastoo laamaha amniga weli si faahfaahsan aysan uga hadlin howlgalladooda. Imaaraadka Carabta ayaa si xeeladeysan u diiday safiirka cusub ee Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli aqbali la safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaabday dalkaasi, Xasan Xundubey Jimcaale. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka digtoon in laga faa'iideysto mas-uuliyaddii hore ee safaaradda Abu Dhabi oo aad ay isugu dhowaayeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 6 bil ka hor u magacaabday Danjir Xasan Xundubey Jimcaale inuu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya u matali doona dalka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaan weli aqbalin danjiraha cusub, sidoo kalena aan si rasmi ah u diidin, iyadoo oo laga gudbay muddadii 90-ka maalmood ee sharciga diblomaasiyadda ay tahay in ay ka aqbasho ama ay ku diido. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa Arabsiyo News u sheegay in Imaaraadka uu aan dooneynin in si toos ah xiriirka ugu jiro Soomaaliya ayaa ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, in waqti uu u dheereeyo, taas oo u ogolaaday wasiirka. Wasiirka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo uu weheliyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamdi oo ku kulmay Nairobi ayaa la sheegay inay isku afgarteen in aan waxba laga bedelin safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi, howsheedana sidii uu usii wado Axmed Daahir Maxamed oo ah kusimaha. Diidmada aqbalaada safiirka Soomaaliya ayaa waxa ay Imaaraadka ku weheliya dalka ay xulafada ay yihiin ee Sacuudi Carabiya oo ayana in ka badan 6 bilood kadib markii la magacaabay aan weli aqbalin ama aan diidin danjiraha cusub ee Soomaaliya ay u magacaawday dalka Sacuudi, Cabdixakiin Xasan. Xiriirka Soomaaliya iyo labada dal ayaa xumaaday bartamihii 2017-kii kadib markii ay Soomaaliya ay diiday in xiriirka ay u jirto dalka Qatar oo labada dal colaad ay kala dhexaysay. Ma dhaba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bixisay dhulkii iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir oo dhowaanahanba hadalheyn badan ka dhex abuurtay bulshada Muqdisho? Waxaa derbi lagu wareejiyey dhismaha barxadda iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir oo kasoo horjeeda dhismaha xaafadii fanaaniinta qaranka ee Soomaaliyeed ee Ex Fioro, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Xaruntan oo markii hore lahayd saddex albaab oo keliya ayaa laba ka mid ah lagu xiray derbi, waxaana laga qaaday biro ku xirnaa, halka midka saddexaadna lagu jaray ganjeel, taasi oo dhibaato ku noqotay dadka badan oo halkaasi marin u ahayd iyo dhalinyarada xilliyada galabtii kubadda ku ciyaari jiray. Wararka ugu badan ayaa sheegaya in laga kireeyay ganacsatada, islamarkaana la filayo in laga dhiso dhismo ganacsi oo ka kooban maqaaxiyad, hoteel laga cunteeyo, iyadoona qeyb ka mid ah loo reebi doono guddiga gaadiidka.
Waxaa la ii sheegay in laga kireeyey ganacsato, islamarkaana laga dhisi doono hoteel, ayuu yiri qof ka tirsan guddiga iskaashatada gobolka Banaadir oo halkaasi ka shaqeeya, diidayna magaciisa iyo codkiisa inaynu adeegsano. Warar kale ayaa iyana sheegaya in loo xidhay sababo la xidhiidha amniga, maadaama ay ku dhowdahay xarunta looga arrimiyo dalka ee aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Walaac xoogan oo ku saabsan in shaqaalaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka dowladdu aysan qaadan doonin mushaar bishan ayaa soo ifbaxay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishan si weyn u daahisay bixinta mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Soomaaliya, waxaana jira warar kala duwan oo soo baxaya sababtan arrintan keentay. Dowladda ayaa joojisay bixinta mushaaraadka ciidamada oo bilaaban jirtay 26-ka bishii hore, waxaana qaatay oo keliya ciidamada ilaalada madaxtooyada. Dowladda ayaa joojisay bixinta mushaaraadka ciidamada oo la bilaabay 26-kii bishii hore, waxaana qaatay oo keliya ciidamada ilaalada madaxtooyada, iyadoona ilaa iyo haatan aan la bixin mushaaraadka ciidanka kale iyo shaqaalaha dowladda qaarkood. Arrintan ayaan la ogeyn waxa keenay, balse waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya sababta dib u dhigista ama loo hakiyay bixinta mushaarka oo xilliga ka hor la qaadan jiray. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada mushaaraadkooda oo heli jiray inta u dhexeysay 26-ka ilaa iyo 30-ka bil walbo, balse bishan oo maanta 4 ilaa iyo haatan ma jirto wax mushaar ah oo ay bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shaqaalaha qaarkood oo la hadlay Arabsiyo News ayaa sheegay in laga yaabo inay tahay arrin farsamo, halka qaar kalena ay qabaan walaac ah in laga yaabo in lacagtii go'day oo aan waxba lahaynin. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintan ku saabsan, waxaana isa soo taraya qeeladhaanta ciidanka Soomaalida oo marxalado adag ku shaqeeya. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay dhowr wasaaradood iyo Villa Soomaaliya waxa ay diideen in gebi ahaanba ay ka hadlaan arrinkan ay ka cabanayaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Qoyska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa dalbaday in si sharci ah loogu qeybiyo hantidii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Qoyska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa u gudbiyey maxkamadda sare oo ku taala magaalada Harare cadadda hantida uu ka tegay, taas oo la sheegay in qoyska uu rabo in si sharci ah loogu qeybiyo dhaxalka uu ka tagay Mugabe. Wargeyska ka soo baxa dalka Zimbabwe oo ku hadla codka dowladda ayaa Talaadadii sheegay in gabadha Robert Mugabe Bona oo ku hadlaysay codka reer Mugabe ay maxkamadda sare u gudbisay cadadda hantida uu ka tagay oo lagu sheegay 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah, beer iyo dhowr guri. Hase yeeshee lama sheegin in uu ka tagay wax dardaaran ah iyo in kale. Qareenka qoyska ayaa sheegay in baadigoob ugu jiraan haddii ay jirto dardaaran uu Mugabe ka tagay, haddiise la waayo hantida waxaa loo kala qeybin doonaa qoyska Mugabe, waxaana ka mid ah marwadii uu ka geeriyooday Mugabe iyo afar caruur ah oo uu dhalay. Mugabe ayaa bishii Seteembar ee sanadkan ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Singapore, 2 sano uun kadib markii ay xisbigiisa iyo militariga ay xoog uga tuureen xukunka dalka Zimbabwe. Waxaana Robert Mugabe uu xukumayay Zimbabwe 37 sano. Daawadayaasha qiimaha badano, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Arabsiyo News aad ka daawanayseen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran wararka aynu halkan kusoo baahino. Haddii eebweyne uu qadarana, wararkan waxaa inoo noqon doonaan kuwa taxanayaal ah oo wixii maanta ka bilowdo aynu si toosa u baahin doono. Nabadgelyo.